Maanta farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay inaan shacbigaygu igu soo dhoweeyo halkan, shacbiyadda jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan iigu timaaddo. Aad bay farxad iigu tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaysay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta dalka ku soo noqdo. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anigu uma socdo, waxaan u socdaa, waad ogtihiin Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu mid, taasaan ka shaqaynayaa. Taasaa igu ogaanaysaan shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mid walba dhex baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waynu iswaraysan doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan salaamaya.
Wadada fura, wadada fura. Fura wadada. Gacanta ugu taag, gacanta ugu taag, gacanta ugu taag.